Muddooyinka u dambeysay, dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa watay howlgalka ay ku banaynayso wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama, taasoo ay halkudhig uga dhigtay Boorama oo bilicsan. Ayaa maanta howlgal ay qaaday dowladda hoose ee degmada Boorama waxay ku burburisay goobo ganacsi, jiingado lasoo hordhigay guryaha iyo weliba ururinta dhagaxaanta. Waxaana howlgalkii kadib maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, uga warbixiyey ujeedada howlgalkani.
Ujeeddada waxa weye magaalada oo qurux badan iyo hamigeygii inaan ka dhabayno. Taasina waxa weeye to aan jidadka iyo jingadaha iyo dhagxaanta ku dhamaystirayno oon bilica magaalada dib kor ugu soo qaadano. Waxaan u dhaadhacnay hadda halkii ay laxduba u dhimatay. Waxa weeyaan dhagxaantan guryaha la hordhigay, qalwooyinkan adhiga laga dhisay, waxa weeyaan waxa ugu khariban ee magaalada kharibay. Mas-uuliyadina way naga saaran tahay. Suuliyadan laga horqodayo guryaha, waxaasoo dhan inaanu kaleer garayno waa waxyaabaha imika aan tallaabadeedii gaadhnay inaan qaadno. Bilica magaalada qorshaheegu waxaa marka hore inoo ballansanayd wixii hore naga qabyoobay berigii hore uman haddana dhammaystirayna.
Maayirka magaalada Boorama ayaan weydiiyey eedaha uga imanaya dhinaca bulshada, islamarkaasina ku saabsan howlgalka oo ay sheegeen inaana cadaalad loo fulin, ayaa wuxuu ku jawaabay.
Waa qof cadhooday iyo camalkii taa qaadqaadi mayno. Annaga cadaalad inaan u waddada u banayno oon dadka sinno dhammaantood si siman, aan wixii qaabdarray magaala ku keenayaan tallaabo uga qaadno ayuunba waajib naga saaray.
Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaan sidoo kale waxaan weydiiyey cabashada kasoo yeedhaysa xaafadaha bariga magaalada Boorama ee ku saabsan biyaha kasoo burqanaya dhulka hoostiisa waxa uga qorshaysan ka maamul ahaan, ayaa waxauu yidhi.
Waxaa nooga qorshaysan horta wixii Ilaahay keenay wuu keenay, laakiin drainages inaan imika sameyno, WFP na proposal baanu qoranay. Hadduu Ilahay idhaahdo, qorshahana sida ugu dhaqsaha badan inaan uga shaqeynaan ku talajirno.
Ugu dambeyn, maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, wuxuu bulshada magaalada Boorama ugu baaqay.
Bulshada waxaan leenahay, bilicdoodii haddaan idin tahay, qof la dhaafayo iyo qof laga duminayaana ma jiraan. Iskuwada mid baa tihiin, isku xuquuq baa tihiin. Sidaa haddaba ku qanacdeen, waayo halkaad ku horee tidhaahdeen waanu ku horeyna, tallaabadii waanu qaadnay, waa ogtihiinoo meelahaad nagu yar calaamadaynayseen ayaanu shaqadaba ka bilownay.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.